Waxaan maqlayaa lagu laayo, waxaan maqlayaa Laascaanood waa la qabsaday, Isaaq baa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cani daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey nala joogtayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka like, like, like ayuu markaas idinka codsanaya inaad inoo saartaan. Halkan waxaan kusoo qaadanaynaa, sida aad hordhaca kasoo aragteen, ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe Cilmi oo markaasi kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isla markaana ah taliyaha ama horjoogaha maleeshiyaadka horgallada ah ee taabacsan maamulka Somaliland ee magaalada Laascaanood habeenkii dhoweyd ee markaasi laga saaray. Waa uu soo hadlay. Dee waxaan hadal lama dhihi kara ee inuu ciyey iyo inuu hadlay kala garan maayo anigu. Iska dheh wuu soo ciyey, wuu soo mantagay. Wax macno lehna kolley runtii ma aanu sheegin. Waa soo goodiyey oo xoogaa ma garanaysaa, qoladii waa soo qanjiirisay oo ku tiri anagu tabar ma hayne eh, bal la soo hadal, maxaan kuu sheegaya, reer Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu 24 saacadood markaas u qabanayo kacdoonka shacabi ee iskii uga curtay markaasi magaalada Laascaanood. Waa nin gudnimada doortay oo markaasi dhinacii wanaagga intuu nacay dhinacii xumaanta taagan. Markaasi sidoo kale waxa uu weerar ku qaaday culimada oo masaajidada maanta ka sheegtay markaasi in waxa ka socda Laascaanood ay yihiin jihaad, islamarkaana ay dadku u degdegaan. Mahad Cambaashe oo runtii lagu yaqaano sida uu ugu adag yahay ficilada arxandarrada iyo foosha xun ee markaasi ka geystay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu isku ammaanay inuu reer Laascaanood wax taray oo wax usoo kordhiyey oo wax u qabtay oo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku jiraan. Ninku inuu hurday iyo inuu soo jeeday garan maayo markii kaamarada laga duubayey ee lasoo horfadhiisiyey kaamarada, inkastoo aanan la yaabaynin oo anigu si shaksiyan aan u garanayo, maadaama dad ehela aanu nahay oo magaranaysaayay aanu wax badan wadaagno odayga. Haddana nin wax bartay markii horena ma ahayn, nin iska control taagnaan jiray oo waxna aan qorin waxna aan akrin, oo lagu yidhi taliyaa tahay oo sarkaal baa tahay oo intaasoo ciidan aad haysataa oo saa doontid yeel oo madax baa lagaa dhigay. Runtii inuu barwaaqiyo bashbashku ka sheekeynayo u arko iyo magaranaysaay wiil baa la yidhi joogto baa la yidhi, maxay ahayd maamaahdii, waaba liqayb. Adigu ninkani waa nin iska jaahila oo axmaq haddana ah, haddana maxaan kuu sheegayey, markaasi xoogaa isagoo aan weligii wax dhadhaminin halkan ka dhadhamiyey. Marka indhihiisa iyo dhegihiisa iyo caqligiisa dhammaantood waa halkan caloosha weeyaan. Ma aha waxa uu ka hadlayo waa hunguriga iyo caloosha ee maaha caqliga saliimka ah iyo maxaan kuu sheegaya aqoon iyo garasho maaha nin ku hadlay. Runtii nin xitaa afmishaar oo si fiican u hadli kara maaha. Sida markaan idiin soo gudbiyo muuqaalkiisa aad ka dhegeysan doontaan ama ka dhadhansan doontaan. Bal aan isla fiirino xoogaagii nacnacdahayd ee uu caawa soo dubay markaasi, isla markaana uu bulshada usoo qadimay.
Dadkayagii ayaa waxaa la doonayaa amba ayba dhacday in been iyo dibindaabiyo iyo saxaafad iyo hadal waxaan maqlayaa lagu laayo. Waxaan maqlayaa Laascaanood waa la qabsaday, Isaaq baa ka baxay, meel walba in karin walba ayaa markaa waxaa ka soo dhacay nin feedhaha ka guntanoo le Laascaanood waa la qabsaday, dhaxalkii aabbahaabaa lagu qaybsanayaaye ina gaadhsiiya. Waxaan aada ula yaabanahay oo la ilaawayaa dadka waxaa ku hadlaya iyo kuwa soo yaacaya ee amba Dhulbahantee amba kuwa xiiseynaya dadka burburka iyaga iyo dibindaabyada iyo ummadaha kale ah. Waxay ilaaween haddii Isaaqba baxo ama la baxay, dadkii kale ee madaxda Laascaanood ka ahaa ee magaalada lahaa ee lalahaa dadkaa waxaa shubaya iyo kuwa soo yaacaya, miyaan marna meeshuu jiro la isweydiinayn? Ma Isaaqunba ee systemka Somaliland ka mid ahaa ee wasiirada lahaa ee xildhibaanada lahaa ee madaxda kale iyo ciidamada lahaa ee guurtida lahaa? Warta dadkaa miyaydaan isba weydiinayn? Miyaan la miyir qabin?
Anagu ka mid ahayn, anugu ka mid ahaa, horta xaggay jiraan ma tidhaahdeen? Waxaan leeyahay markaa kuwa sidaa u hadlaya ee ujeedo kasta ha kala ahaadeen, wax ma garato hadalka miidiyaha malaamuudo xarago iyo qurux iyo waxa la shubayo iyo lugooyada dadka, iyo kuwa inaanu dunno oo burburno oo dhismaha yaga iyo magaaladayada iyo barwaaqadayada ka xun intaba, waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin, xitaa bixi maayo. Laascaanood waa la qabsaday, lama qabsan, xitaa lana qabsan maayo. Laascaanood annaka ayaa joogna, waxaanu u talinay, waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaasaanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd. Markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee sistamka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa, dhismo iyo guryo iyo dhaqaalina umaanaan jeedin, reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray. Markaanu badbaadinay ee qaranka Somaliland aanu keennay bay badbaadi. Maantana waxa guri cad, waxa laami, waxa ganacsi, halkaa Kalabaydh bay ku dhowdahay, halkaana waxay ku dhowdahay Canjiid magaaladii, halkaa Dhoodi bay maraysaa oo Xudun bay madaxa la gelaysaa, Gambadhay ku dhowdahay. Waxaasoo dhan raggii ku tabcay ee arrintan ka shaqeeyey horta xaggeebaa maxaa loo ilaawayaa? Waxaan leeyahay kuwa soo ordayow, markii aanu aragnay beenta tirada badan ee ciyaalkayagii iyo naagahayagii lagu gulgooyay, ciidanka amniga magaalada aniga ayaa mas-uul ka ah oo xukuma, anigaa ka saaray ciidankii oo idhi ciyaalka iyo naaguhu waxbay fahmi doonaane, ciidanka qaranku bannaanka ha istaago, bilayskow socodka badan baldaaya dadkan jibaysan. Waxaa hadeerna u yaro muuqatay oo ka dhacday meel walba ina gaadhsiiya Laascaanood la qabsay. Waxaan leeyahay run baan idiin sheegayaa, lama qabsanayo xitaa, waa idiin dhaaranay, wallaahi xitaa la qabsan maayo, waayo waxa loo soo yaacayaanu garanaynaa, annana waxa aanu u joognaanu garanaynaa. Tacabkayaga cidina burburin kari mayso. Waanu ku tacabnay, 20 sannadood baanu magaalada dhisaynay, waxbaanu baraynay dadkayaga, waxa weeye waa ku najaxeen, cayaar u burburin mayno. Laakiin haddeer waxaad moodaa dadkii guryaha lahaa ee iskuullada ahaa ee aanu islahayn horumariya, ciyaaladoodii iyo naagahoodii inay ka adkaan waayeen, qaarna ay kuwa waxaa ku hadlaya run moodeen. Waxaan idiin sheegayaa inta laga bilaabo berrito dulqaadkii iyo inaanu ilaalino, nin waliba haddeeruu soo hangagaaray. Waxaan idin farayaa reer Laascaanodow, Dhulbahanta Laascaanodow, ragga lacagta ku haysto, ragga guryaha lehow, ragga jibaysan ee masaajidada ka kacayow, anigu haddana kuwa ugu lacagta badan leh, ugu guryaha wacanhow, anigu idimaan fahmin waxaad rabtaan. Haddaad wadaadda tihiin sheeganaysaan, wadaadada intooda badan ragga masaajid kale dhiigga hala xasuuqo, war ciyaalkayaga la xasuuqi maayo. Laakiin waxaan leeyahay ciyaalkiina iyo naagihiina reer Laascaanoodow, ninkii miyir qabowna ilaasho. Haddii laamiga gubista laga dayn waayo inta maanta laga bilaabo oo buuqa iyo calamada madmadoowe lala soo baxayee meel ay ka shaqaynayaan annagu aanaan arag la dayn waayo, amniga waa soo celinaynaa, anaa soo celinaya. Raggii lahaa Isaaqa baa nalaayow, innagaa islaynayna. Ogaada wixii dambe gobolka fadqalalle ka geystow, innagoo Dhulbahantaabaa isu imanayna. Amnigana waan sugayaa, anigaa sugaya. Waxaan leeyahay dadkaa sharwadayaasha ah sharkooda waa ma u soconayee, yuu idin galaafan shacabka Laascaanoodow, hablahow, gabdhahow, ciyaalkow. Waanu ka xunnahay wixii Maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka iyo amniga igsidhinadii, weliba waxaan leeyahay haddaan ciidanku ciidanka Somaliland ee annagu aanu xukunno uusan ahayn, way dadaaleen. Wixii la samaynayey boqolaal baa ku dhiman lahaa. Waxaanu farnay dadaal, intaasaa dhimatay. Wallaahi dhowr boqol baa dhiman lahaa haddii ciidan aan dadaalayn oo dalka iyo dadka lahayn oo annagu aanu xukunno, haddaan ciidanku ahayn oo ilaalinayno xabadooda meesha marayso, qoriga meesha marayso, wallaahi boqolaal baa dhiman lahaa. Laakiin waxaad mooddaa haddana in lagaba fursan waayey oo dadkaanu ilaalinayn naftoodiina ilaalinayn, hantidoodiina ilaalinayn, guryahoodiina ilaalinayn, nabadgelyadoodiina ilaalinayn. 24-ka saac ee soo socda, haddii aanu aragno shoobare dambe, haddaanu aragno laami la gubayo, haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaallo laamiga lagu soo daayey, amniga faraha ka bixi maayo. Wixii idin soo gaadhina idinka ka mas-uula. Nimanka karmaha ka soo dhacdhacay ee laleeyahay hebluu ka yimi, Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow, naga daaya fadqalaalada. Ka gobolka u dhashayow, ninkii amni iyo wanaag ku joogayo ku joog, kii kaleo waanu iska kaa qaban. Waxaa la hadal hayaa yaa waxbaa ina dila, dadka ina dila. Annaga oo Dhulbahanto ah, madaxdii qaranka Somaliland ah, waxaa ina dila idinla waa taqaanin, annana waa naqaana. Dhulbahanta isagaa islaynaya. Waa waxaa la dilaa ninkii Somaliland u shaqeeya. Haddii Isaaqna laynayo, ka Somaliland u shaqeeya damay dileen. Caqligu shaqeeya loo baahan yahay. Waxay dili lahaayeen kaan u shaqaynayn ee aan kale. Waynu ognahay Somalilandna nin Dhulbahanta oo madaxa loo soo duuftay ku bixi mayso. Annaga weeye Somaliland, Isaaq maahe, waa annaka. Kuwa Laascaanood waa Somalilandta Laascaanood aniga weeye number one. Waayo Dhulbahantaha halkan jooga wasiiradu hawshooday qabsadaan, door bay dowladda dhexe ku jiraan. Amniga cidda leh waa aniga weeye iyo saraakiisha kale ee ciidamada qaranka ee Dhulbahante ee Xudun jooga, ee Werwer jooga, ee Kalabari jooga, waxaabaana xukuma. Kuwa kale ee Somaliland galbeedkeemina anigaa xukuma. Waxaanu idin leeyahay ragga karmaha ka soo dhacay ee isku sawiraya magaalada Laascaanood dhexdooda, markaan xabadii uga tudhay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow, haddaad ka bixi weyda haddeer aanu ognay guryaha ku jirow, waanu ka shaqaynaynaa magaalada. Dilka Laascaanood aan ku noqdo, dilka Laascaanood waxaa geysta Dhulbahante. Ninka Dhulbahante ahee Isaaq baana dilow, aniga ayaa anaa kuu caddaynaya. Aniga ma waxaad ii haysataan iyo ragga madaxda ah ee Somaliland ee Dhulbahante, ma niman iyadoo Isaaq iska kiinlaynayo intay idin dilaan og oo baad noo haysataan, haddana iska aan muraad ka lahayn dilkiin in Isaaq idin laayo, rag ogal baad noo haysataan, mise waxaad noo haysataan cidda idin dilaysa rag ogaan weyda? Adeer, dad idinka damiir wacan, dadka idinka turis badan, idinka aanu is leenahay waad ka caqli badan tihiin baanu isku wadanaa annagu. Kuwa waxaa samaynaye in ay nin Dhulbahantay aad dilaan, in Somaliland magaalada kaga baxda ku rabow. Haddee ragga magaalada halkaasi ka soo dhaceen, warday cidaad Isaaq doonaysaan, Burco Isaaq degan yahay, ciyaalka madaxa duubta Burco ku laaya. Dee reer Dhulbahantow, dee Burco ku laaye ciyaalka shoobaraha, kuwa dhex galo oo ha shoobareeyeen. Hadda xeryaha ciidamadu yaallaan taga, maxaa daaraha isugu soo dhexsaaro intaad ciidamada ka soo dhuumataan oo meel dhexe ka soo baxdaan? Maxaa gobolka xabadda looga bilaabaya? Ciidankaad soo dhaafaysaan dee laaya. Ninkii Isaaq doonayow, ninkii carruurtayada doonayow, waanu ku ognahay. Intaanu dul qaadan lahayn dul qaadanay. Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii ku gaadha adigaa qaba. 24-ka saac ee soo socda ciddii amniga khatar ku ah aniga ayaa saarkayna iyo ciidanka qaranka ee Dhulbahante iyo Somalilandba anigu aan xukumo. Ciddii amniga la sugaysaa sugaysa.
Runtii waa nin caqligu uu taagan yahay oo muqfaradda la, waxaana hadal lama odhan karo, waa mantag. Bal aynu eegno markaasi kacdoonka shacabka ee dadku ay iskood u kaceen inuu is hor istaagi karo. Caawa sidoo kale ciidamo xoog badan oo ka tirsan jabhadda reer SSC ayaa gudaha usoo galay magaalada Laascaanood, iyadoo muuqaalo fara badan oo hogaamiyaha markaasi Faysal Falaaligu ku jiro maca markaasi lagu baahiyey baraha bulshada ee kala duwan. Waa fiirin doonaa xaaladdu sida ay noqoto 24 saacadood kadib oo uu qabsaday ninkan soo ciyey markaasi.
Halkan isha ku hay si aad ula socoto markaasi muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan kusoo gudbino. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, nabadgelyo.